Cilmi baaris lagu daabacay wargeyska The Independent ayaa xustay in xeerka 8da saacadood ee hurdadu uu ka soo jeedo halkudhegii qarnigii 19aad ee ahaa 8 saacadood oo shaqo ah, 8 nasasho ah iyo 8 hurdo ah, balse aanu ahayn xeer dabiici ah oo qof walba khuseeya. Cilmi baaris lagu sameeyey 94 qof oo ka tirsan qoomiyadda Hadasta Tanzania iyo Santa Namibia oo ugaarsato ah, Tsimane ee Bolivia oo ugaarsato iyo beerley dhaqameed ah ayaa lagu ogaaday inay seexdaan inta u dhaxaysa 5 ilaa 7 saacadood. Bulshooyinkani ma laha baraha bulshada, sawaxanka gaadiidka iyo iftiinka habeenkii la daarto. Haddana 8 saacadood ma seexdaan, taasoo wiiqaysa doodda ah in hurdada ka yar 8 saacadood ay mar walba sababaan duruufaha nolosha casriga ah. Hase ahaatee, qoomiyadahaasi iyaga qudhoodu kama marna walbahaarka iyo culaysyada nololeed. Daraasad kale oo wargeyska Nature lagu daabacay May 2026kii, laguna falanqeeyey xogta ku dhowaad 500,000 oo qof, ayaa muujisay in 6 ilaa 7 saacadood lala xidhiidhiyey heerka ugu wanaagsan ee caafimaadka iyo gabowga nolosha. Dooddu ma aha in qof walba hurdadiisa yareeyo, balse waa in 8 saacadood aan loo arkin tiro qasaba. Dadka qaar ayaa u baahan wax ka yar, qaarna wax ka badan. Nolosha casriga ah, baraha bulshada, iftiinka shaashadaha, walwalka iyo walbahaarka waxay si gaara u carqaladayaan wakhtiga, joogtaynta iyo tayada hurdada. Talada khubarada caafimaadku weli waa 7 ilaa 9 saacadood in la seexdo. Sida oo kale waxay sheegayaan 8 saacadood inay weli tahay caafimaad, balse ma aha xeer qof walba lagu dabakhi karo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.